Waxa ayaanba ayaanta ka dambeysay si soo taraysa cabashada ay haweenweynaha ku dhaqan Somaliland ay ka muujiyeen buug uu qoray wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo. Cabashadaasi oo ay soo gaadhay golaha guurtida Somaliland. Guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida Somaliland, Siciid Jaamac Cali, ayaa maanta mar uu warfidiyeenka kula hadlayay baarlamaanka Somaliland sheegay in haweenka ka cabanaya buugga uu qoray wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ay u soo gudbiyeen golaha guurtida cabashadooda. Siciid Jaamac Cali ayaa sheegay inay hayaan cabasho ay u soo gudbiyeen haweenkaasi, in cid kastoo cabanaysa cabashadoodu soo gudbiso lana qanciyo. Waxa uu sheegay in haddii ay wax ka qaban karaan ay wax ka qabtaan, haddii kalena ay u tilmaamaan shakhsiga ama shakhsiyadda ay khuseyso arrintooda. Guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida Somaliland oo arrintaa ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxa aan haynaa cabasho ay noo soo gudbiyeen qayb ka mida bulshada oo haweenweynaha ka mid ah, waana waajib, xaqna waa loo leeyahay bulshada ciddii cabanaysaa ee golaha cabasho u soo gudbisaa in la qanciyo, oo cabashadoodu hadday tahay mid golu wax ka qaban karana uu golu wax ka qabto, haddii kaleetana la tilmaamo cidda ku hawlan ama hawshaa shaqada ku leh. Marka waxaa soo sheeg, waxaan doonaynaa guddi baan u qabanaynaa, magacyadoodana berrito ayaan haddii Ilaahay garto halkaan ka sheegi doonaa. Cabashadaas waxa weeyaan waa cabasho ay soo jeediyeen haween ka mid ah haweenka dee Somaliland ay cabanayaan.
Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka, muqbayaha caalamiga ee Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.